Waxaa la sheegay in wiilka eedada tahay u dilay.
Xaafadan aan ku suganaha ayaa lagu magacaabaa xaafadda Raadeelka, waxa ayna ka tirsan tahay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gurigan gadaasheeda idiin muuqdo waxaa ka dhacay dil naxdin iyo argagax leh. Wiil dhallinyaro ah ayaa eedadiis gurigan ku sugneed waxa uu ku dilay toorey, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ama dadka ka agdhowaa goobtan.
Waxaa la sheegay in wiilka eedada tahay uu dilay. Marka ilaa hadda xaafadda waa ka argagaxsana. Maamadana waxaa loo qaaday CID da hadi 6 saac baara meelahaas ah. Isla markii waana soo gaaray buuqa iyo waa maqalna kusoo baxnay. Marka la qaaday kabacdi dhimatay, isbitaal Guutaala meel dhaha la geeyey, kabacdina CID la sii gudbiyey markay dhimatay. Intaasaa maqlan hadda wax banaanka u taaganaha. Ciidan ciid cusub oo dirigta marka soo degtay waa xaafadda idaa isnaqaana ma ahan. Ilaa haddana ilmaheeda meesha fadhiyo argagaxsanaa u jeednaa. Marka waa la tiiraaysanaa wala carruurtooda ma garanaya, reer mar dhow cusub soo degeenba waa kaa.
Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii dambe ku soo badanayay dilalka nuucan oo kale ah ama dilalka argagaxa leh.
السلام عليكم يا أحباب الأعزاء. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Daraad iyo tii ka horreysayeeba ahaydba baraha bulshada waxaa qabsaday oo aad looga hadlay, xitaa aniga ka soo hadlay, dad waaweyn oo ilmo saqiir ah ku tutumanayo, dilayo oo lasoo xiray. Ani xataa muuqaala ka soo sameeyey tu kale ayadana ilmo saqiir intay qabatay jejebisay. Haddana waxaa noo muuqdo, ma garanaysaa, ilmihii barbaaray oo koray. Waxaa la dilayaa saqiiray ahaya, ilmihii oo barbaaroo koray oo waalidiintooda dilayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Akhiru zaman wey, akhiru zaman yaa lagu jiraa. Kaasi hadda aan daawanayni waa wiil eedadiis dilay oo aabbihiisa la dhashay. Xitaa muuqaalka wuu dheeray, anaa soo koobay. Xitaa aabbihiis inuu diliu rabay. Hadda muuqaal kale oo hor yaalo oo waxaan idinla wadaagayaa gabar ayadana doonayso aabbaheed inay disho. Subxaan Allah. Bal muuqaalkan isagana isla daawana. Allah idin barakeeya.
Aniga Maxamuud Maxamed Jimcaale aa la yidhaah. Waxaan ka cabasho ka ah gabartayda wiilow Maxamuud Maxamedeed aa waa ku dilaa tir maqar ii soo qaadata. Waa ku dilayaa iyo tadana waa dhammayhay tir.
Haysata marka?
Waxay u haysatay inay nagu disho anuka oo hooyadeer iyo aniga iyo andaas ino jaamacada dhigto.
Muxuu yahay asagana?
Walaalkeer waaye, kii noogu yara waaye hooyada. Anunku haddii raba ku ilmaaho dhibkaas oo anunku ay nagu hayso eseleba nagu hay jirtay eeraa. Waxaan ka ceshooyne intay ilmeel mulqashiyiin iska dhaafo, goobo garaasa doontaa nagu jirto.
Waa gartay.
Marka hadda garaadkeeri waa u noqday inuu ay nalayso. Aniga maha saaka igu dhaarata si ay tiri adaa mago qoryaale maha. Hadday raba ku ilmaha maskaxdaan kaaga bajahaya walaa ise dhagax ayn soo tuurtay oo guri ayn kusoo dhacay inta igu soo dhacay, laakiin inay disho ay noogu talagashay anugu oo habateer iyo aniga iyaarkaas inay xero naga beesay noogu talagashay. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka boliiska iyo taliyahoora inay gabadhaas naga canaantaan oo naga xeeyaan amba maxkamad noo geeyaan ku alla.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa ka fahmaysaa aakhiru zaman inaan ku jirno. Horta mar koowaad, axbaabi, waxaan leenahay nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam, muwalad la dhala adduunkan ma jiro. Wax la dhala adduunkan maba jiraanba. Hadday jiraanne waxay ku dhashaan islaamnimay ku dhashaan. Nebiga markaas wuxuu yidhi wax allaala wixii la dhalay yacni fidray ku dhashaan diin islaam. Marka waxa bedelayo waa labada waalid. Nebigu wuxuu yidhi fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Aabii, hooyo iyo qof kastaoo markaa gacanta ilmihii ku haayo ayagaa ama akhlaaqda fiican barayo, ayagaa islaamnimadii barayo, ayaga unbaa majuusi haddii ka dhigi karo, ayaga unbaa bacdallahi ka dhigi kara, ma garanaysaa, nasaaro, yahuud, islaam ayagaa ka dhigi karo, dariiqa saxiixa ayagaa bari karo. U malayn mayo ilmo intay xaqooda la gutay, Ilaahay loo kaashtay, lagu ababiyey dugsiye Qur-aan, beerkaada mar kasta ku weyn, wax kastoo wanaagsan la jeceshahay, wuxuu cunay aad og tahay intuu yar yahay, asagana uu ku dareensan yahay beerkiisa inuu kula socdo, xuquuqdiisa aad gudanaysid, yah Ilaahay markasta u baryaysa, Ilaahayow, Ilaahayow aad leedahay.
Inuu caaq ugu noqonayo u malayn mayo, u malayn mayo. Ee cilladda jirto meesha taalo waxay tahay ilmihiia la dayacay. Markaasaa maamo kastow intay nimanka doodoorato meel ku dhadhashay iska or orodo, nimankan intay meel wax iskaga dhaldhalo iska or ordo, yahuda waxaa leeyahay caaq ugu noqda, caaq, caaq uu noqda, inuu idilooroba uu ku leeyahay. Waayo naxariis aabbanimo muusan tusin, waayo naxariis hooyo muusan helin, waayo inuu waddo xun iyo inuu wax dilo uu aqoon darro ku dhacdo, in xaqa aabba loo sheegi waayo, in xaqa hooyo loo sheegi waayo. Bacdallahi meesha diinta ka istaagtay waalidkiia marka sabab u ah iyo qof kastoo markaa ilmaha korsanaya. Markaas hodhow waxay gaarayaan darajo ah inuu ku dilo wax weyn inuusan u arkayn, qaaduu ku dhaafsani. Sooma garan? Cilladaas horta waa jirtaa, oo cilladaasi waxaa lagu taleecaynay waalidiinta khayr mas-uulnimo xaggooda ka timaaday ee fahmi waayeen diintii iyo aabbanimo iyo hooyanimo iyo walaalnimo iyo ma garanaysaa yani qaraabanimo. Cunug yar markii la tusi waayo cuqdad ku barbaaray, Ilaahay uu iska koriyo, Alla koris unbaa la yidhahdaa. Kaasoo kale waa aragnay ubad fara badan sida loo galay, Ilaahay uu iska koriyey. Sooma garan? Kaasoo kale cuqdadiisa weligiis ma baaba'do. Waa laga yaabaa maanta qaladaad yarar inuu ilaawi karo, laakiin qaladka waalidka ubadka markaa ma ilaawi karaan. Ragga marka iska dhalinyarta ah oo darajo aan gaarin, yani waa waalid waxaana waxaas Ilaahay qadaray oo ku dabadayin caqli aan ku filnayn oo mar kasta, laakiin xagga dadka markay yar yihiin ama dhalinyar uu iska yahay, intuu geed ka boodi karo tale ka boodaa. Markaasuu shaydaanka tusayaa, maxay ku leedahay maayada ku soo korsatay? Shayaadiinta meelay u taataagan yihiin, dad madax idin gelinaya markaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Midda labaad, haddii dhalinyartan aan dhihi lahay muuqaalkayga ee daawanaya, hooye aabba waan la hadlay, qof kastoo wax dhalana waan la hadlay, war ubadka hala ogaado, war ubadka hala ogaado. Ama waxay kugu sababi karaan inaad naar ku tagto, waxay kugu sababi karaan adduun iyo aakhira inaad ku jannaysato. Ubadkaada oo aa xajisato oo khayrkii ka dhex aragtay, oo wanaag ka dhex aragtay, oo guusheeda adduun ka dhex aragtay, guushii qabri ka dhex aragtay, guushii Ilaah hor istaag ka dhex aragtay, oo janno ka dhex aragtay, wallaahi ubadkaasi markasta u duceynaysid, ubadkaasi meelay kaaga soo baxayaan. Cala alaqala markaa saa samaysa, xataa asaga inuu caaq kaa noqdo, uu kugu afceliyo, uu kaa xishoodo, kaa dhuudhuuntaa laga yaaba, waayo xaqaadu ogyahay. Laakiin darajo inuu ku dili markuu gaarayo waa darajo dayaaca xagga waalidiinta, 80% ama 90% oran karaa. Taas way dhacdaa, walow ay jirto kuwa intii lagu soo dadaalay haddana caaq iska dad laaynayo oo adiga ka baxsanin, inkastoo ay jirto. Yah, Soomaali waxay tiraa geed kastoo dhacaankiisu dhalaa, geed kastow dhacaankiisu dhalaa. Haddaa u fahamsan tahay Ilaahay markaa qabriga aa gasho wax aa beerato kuu soo duceynayo, haddaa u fahamsan tahay adduunkaad inaad ku nasan doonid markaa weynaato, kii kuu shaqayn laha gurigiisa degi lahayd, ubadkiisa arki lahayd, haddii aad fahamsan tahay Ilaahay hortiisa sabab ina ilmawadkaada u noqon karaa inaad janno tagto, way fududahay inaad u sabarto, way fududahay inaad u sabarto. Hooye aabbo, qof kastoo imaqlayo, taladaa qaado. Ubadkaasi waxa weeyaan ama inay adduunkaadii musiibo kugu noqdaan iyo aakhiradaada iyo qabrigaada, ama adduunkaada iyo aakhiradaada qabrigaada inay nacfi kugu noqdaan. Aan ku dadaalno. Midda kaloo labaad waxaan leeyahay rag, qof kastoo dhalinyar ah oo imaqlayo muuqaalkeyga, usii sheergaraya dhalinyarta, gaarsiiya dhalinyarta. Qof kastoo dhalinyar ah iska laga yaabo tala kabood inuu yahay, dhalinyar iska ah, shayaadiin badan ku tacalluqaan. Walaalayaalow, waalid waa waalid, waalid waa waalid. Ama waalid gacantiisa ha kugu barbaarayo, ama waalid gacantiisa kugu barbaarinayna, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barbaarayo. Ducadii waxaa ka mid ah ubadka inay duceynayaan ee waalidkood u duceynaya. Ilah Qur'aan ku sheegay aayadda waqadaa rabbuka. Yacni ducadii waxaa ka mid ahayd inuu qofka leeyahay, ma garanaysaa, wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Markaasuu qofku leeyahay waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahay labadeeda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani sagiira, anoo yaraysa igu soo naxariisatay, Ilaahay labadeeda waalid ugu naxariiso. Fiirso, markaa yareed yaa kuu soo naxariistay? Yaa ku soo barbaariyey? Yaa heerka kusoo gaarsiiyey? Ilaahay. Hadday ku haasan lahayna, Ilaahunbaa garabkooda geli lahay. Haddayna kusoo barbaarinay, Ilaahunbaa kusoo barbaariy. Markasta Ilah ku barbaarin lahay. Laakiin aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista in hooyo labadeeda lugood jannada ku jiraan, in labada waalid laga duceysanayo adduunka, labada waalid haddaa caaq ku noqoto, Nebigu wuxuu yiri ragima anf uma ragima anf uma ragima anf, saddex jeer nabiga. Ninka waa hoogay, waa dullooba, waa khasaaray. Oo yaaway kaa? Nebigu wuxuu yiri waa qof labadiisa waalid soo gaaray, ama hooye ama aabbo ama labadoodaba soo gaaray, Oo labadoodii markuu soo gaaro aan janno gelin, qofkaas waa dulloob waana khasaaray. Aabba hala tirsan, hooya hala tirsan, maalina ku dhalin ha kugu dambaysatay la rabo. Adiga maxaa doonaysaa? Ilaah kusoo barbaariyay, maantana waa nooshahay. Xaqooda gudo, xaqooda gudo. Ilaahay wax kaga doon, janno ku doon. Waxa ayaga geysteen iska cafi, iska cafi, iska cafi, waxbaa u qaadan, iska cafi. Waalid hala tirsan weliga Allah, waalidkaada afkaa ku taagan hala tirsan, gar iyo gardaraba hoos raarici. Waalidkaa markaa aragto hadal ha ku celin, haddii lagula hadlo hoos fiiri, bis bis, yaa la tirsan waalidiinta. Waalidku caaq lagu noqdo waa min kabaa'ir dunuub wey. Shirki ilaah wax lala wadaajiyo, fiiri, Ilaahay wax lala wadaajiyo dembi ka weyn maa jiro. Mar allaale markii axaadiista la sheego dunuubta waaweyn markii laga warramo, shirkiga laga hadlo, waalidkaa lagu xijiniya. Aayadaha Qur-aanka xataa waxaa ka fahmaysaa dembi Ilaah laga galo waxa ugu weyn in wax lala wadaajiyo. Mar kasta Ilaah wuu leeyahay waxa ila wadaajinina, waalidka ixsaan u sameeya la leeyahay. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bi shaya wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka laa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayni ixsaana. Qof loo mahday waxaa ugu wanaagsan Allah jala jalaaluhu. Ilahi wuxuu yidhi mar allaala marka ani ugu shukrisaan waxa ugu xigaa idin baraa, dhegaysta ooyaan wuxuu labadaada waalid. Ilah wuxuu leeyahay anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waaba ii imaan doonta, xaggayga waa usoo noqon doontaaye. War adduunka intaa saaranta ii mahday, waa adduunka intaa saaran tahay, labadaada waalidna ku mahad celi. Labadaada waalid waa labadii waalid ku dhalay, sabab u ahaa bacdallaahi aadam markii laga kale, sabab u ahaaba koonka inaad timaado, labadooda isku tegay sabab u ahaa. Kuwa qaara intii lasoo kori, lasoo kori, lasoo kori caaq noqonaya. War hooyada hal habeen kuu soo jeeday ama aabbaha suu kugu soo dhibaatooday, yah, halka habeen iska daaye, intaasoo naf ah ka koobanta haddii la gooyo ma gudi kartid, ma gudi kartid. Waalidiinta yaa lala tirsan. Waalidiinta waa jannadii oo adduunka saaran, aan ka qaadano. Allah idin barakay. Muuqaalkan ku dheeraada ma rabin. Walaalayaalow, waxaa sheekooyin isu soo daba yaalo, waxaa ubadkii in la laaynayo. Fiiriya, fiirso muuqaala hadda bara bulshada maxaa qabsaday? In ubadkii la laaynayo, la dilayo. Haddana maxaa meesha yaalo? Ubadkii way weynaadeen, naga celiyaay, waana dilayaanaay. Waaba dilay, waa ka eedadiisu dilay, aabihiisu kusii socdo inuu dilo. Odayg waa kana, waa qaylina. Maxaa yeelay yaraantoodii Ilaahay unbaa isku koriye, caaqaa lagu soo noqday, si fiican looma tarbiyeen, xaq lama tusin, diin lama barin. Waxa meelahaas indhihii ooga dhadhaceen, meelahaas ku kukufeen, cuduray ka qaadeen, meelay ku jajabeen, waa rafaadeen. Ilaah unbaa iska koriyey. Cuqdad unbuu kugu hay. Markaas maxaa keenay unbuu feesh kuu qaato? Cuqdad ku jirta wey. Darajada adaa gaarsiiye. Haddii ubadka naxariis la tuso, aabbanimo la tuso, waxa la baro, hooyo xaqeeda loo sheego, wallahi kuwa yar yar, kuwa yar yar xitaa waddamada gaalada ayagoo joogaan, ya wallaahi billahi xaqooda. Ani waxaan arkay Soomaalidii dalka joogta oo diinta baranaysaa waxa ka idab fiican, ka akhlaaq fiican ubadkan wallahi qurbaha ka imaanaya. Mararka qaar adoo waddada maraya waxa lagu ixtiraamaa ustaad, macalin, hoose fiiraan, dhib ha hooyo wey, aabba wey. Maalin dhexdaas guri waxaan arkay yani ilmo laleeya qur-aankay dhammeeyeen, ilmo laleeya qur-aankay dhammeeyeen oo Soomaaliya qaarkood laga keen oo qaarkood Nairobi joogay, yaa waxaa ka idab fiican, ka akhlaaq fiican kuwii qurbaha ka yimaaday. Way waalidiintooda hadallada dhahayaan fiirinayaan, waxay leeyihin hadda qur-aan ma yaqaanaan, diinna ma garanayaan, laakiin waxay leeyihin ha what so ah hooyo maaha, hooyo, hooyo wey, aabba wey, muwaalan tahay, maxaa saas oola hadlay, ceeb bay dhahayaan. Ka war yani waa ku soo ma jeed. War ixtiraam iyo wanaag waalidka kugu leeyahy. Maalinka cunugaada baaska ka qaadata hadalka qaldan ah waa kuu dhamaatay, ha ka yeelin. Maalinkaa ka qaadato ama ku tarbiyey. Tarbiyo markii la yidhahdo waalidiin, tarbiyada marka la yaqaanaan, tarbiya marka la garanaya waalidiinta qaar, tarbiya marka la yidhahdaa siiqa iyo hab waxaa jiro ubadkan lagu tarbiyan karo. Kuwan Soomaalida horta dhangad iyo dil iyo qabac waxaa maqli jiray alximaaru laa yacrif illaa bilcasa. Bib marka laga siiyo la socon kara ubadkaas. Ubadka markii bib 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 laga siiyo iyo wax fahmayaanba, waay la qabsadeen, jugtay la qabsadeen. Marka tarbiya markii la yidhaahdo, hadbasa waxaad ku tarbiyayso barto cunuga la qabsada. Maalinka jug barto, jugtaas le wax ku fahmaya. Marka waxaa fiican tarbiyada wax sheega ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa raggii dumarka markuu ka hadlaya, markay isqabtaan oo raggii Ilaah la hadlaya, wuxuu lahaa war dil ha bilaabine, horta koow noqdada waxaa qaadaan faciiduuhunna, dumarka baraarujiya. Soo ma jeed? War ubadka adiga koow waxa wey, Ilah wuxuu leey walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadda lama dilo, ha dilin awlaada, wax sheeg, yani u caqli celin, Saan hooy ma fiicno. Marka aragto inuu meel ku sibqanaa xun, marka aragto inuu kugu soo afcelinaa, marka aragto caqligiisa lala socda, la tamyiiziyaa. Mar allaala marka aragto inuu xoogaa yani meelo daran, yani mar kasta meel gooni la tag, cunno ka bixi, u caqli celi, u caqli celi, wax xun wax san. War ubadka nooca marka lagu wato, ubadka meelay kaaga soo baxayaan? Ubadka intii la daaco dhow waxaa leeyahay midiya ii wataane, waa idil rabaane, hiyey, askarey, askarey lagu haya. Ubadka sida ha loo dhaamo, kamaa tudiinu tudaan, saa u dhaqantay kuula dhaqmayaan. Yah, saa yaraantiisii yani u tarbiyeysay iyo weynaanteeda kugu tarbiyeyni. Ilaah noo naxariisto, Ilaah dembiga dembi waalidkiin baa dhaafo. Haddaa isku waji cusubnahay, channelkeena kugu cusub yahay, subscribe saar. Markasta khayraada soo daanaa markasta, insha Allah, saa khayraadka ula socotid. Keligeena ma aha, khayr kasto iyo culimo kasto iyo qaal Allahu tacaala kasto iyo qaal rasuulullah iyo wax kasto, qof kasto diinka hadlay raac. War waxaan munkarka iyo qurunka wadwado iska ilaaliya, meela ku gaaraysaan male. Waqtina idinka dilin, indhana idinku xanuunin, aakhirada adduunya iyo idinka burburin. Haddaa hore ugu jirta, like sii saar muuqaalkan si dhalinyarta iyo waalidiinta uu u gaaro. Ilaah subxana wataala waalidiinta hanoo xifdiyo. Ilaah subxana wataala ubadka ha xifdiyo. Ilaah xaqa wada fahamsiyo. Ubadka maanta joogo ubad ma aha, khatar baa lagu jiraa. Haddii il gooni aad ku hayna si fiican saa il ugu hayn aad iska tarbiyan, wallah aday isha kugu soo haynaya marka dambe. Ubadka indhaha aan ku hayno, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Ilaah ubadkan hadaysto, ubad diineed oo khayr Allah ka dhigo biidni Illahi tabaaraka wataala. Ubadka waxa keenayana waxa weeyaan ilaawin ubadka, walaalayaalow, noloshooda 100% iskoolada la wada geynaya ha laga daayo nolosha diinta, waayo hooyi aabbo xuquuqdooda diinahan kaloo dhan waxa weeyaan way duleynayaan. Diinta Islaamka hooye aabbo wanaajinayso. Marka hooye aabbo si xaqaada u gartaan, markasta macallimiinta markii loo geeya xataa dugsiyada hala yiraahdo: "Macallimow, bal xaqa hooyada, bal xaqa aabbaha, bal ooga sheekee, bal u warrama." Xitaa hadday Qur-aankii gaarin, axaadiista ooga sheekeeya, u warrama xaqa qofka weyn, xaqa qofka ka yar hala dhaho. Wax looga sheekay ubadka, diinta maskaxdiisa u badato. Diin darro marka u badato, iskoole iskaga babata, wuu dhamee, jaamacaduu dhamee, fasalkuu maraa, galaaskuu maraa, maanta intaa ku hayso, diintiisa ka halaabay, xaqaadana ma garanayo, waayo galaasi meelo cumriga ooga sulmay, xaqaada ma fahmay. Maalinka midiyu kuga qaadana, waxaa maxaa xaaraam ka dhigan buu kugu hayna maanta dhan. Diinta ubadka aan ku tarbiyeyno, Allahna xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.